Allah maanta ciyaaraa jirto, Allah maanta maalin waaye. Waa mid kamid a walmihii uu taaga beel u qaylin jiro waaye. Barcelona day, Champions League, Barcelona vs Newcastle, Liverpool iyo Galatasaray. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Armaanta muuqaalka muuqaal waaye. Ayaan daranaa oo nasiib xumaa qofka muuqaalkaana kusoo gaarin oo muuqaalkan isagoo daahay oo 6 5 saac oo daawan doono muuqaalkan. Alla muuqaalkaana ha ku hadlin waaye. Maxaan ka dhihi karaa kooxda Barcelona iyo Newcastle? Kan kulan gaalad waaye. Barco ciil qabto oo dhibaatadii Athletic Club aan kasoo kawanin ayaa Newcastle iska qabowsanaysa qaban doonto, ama iyagaa la ruqaasanaya ama Barca ayaa wax ruqaasan doonaan. Maxaa Liverpool ka dhihi karaa? Arne Slot oo salaan u saaray taageerayaasha kooxda Galatasaray wuu ka yaabay. Sidoo kale Liverpool, laa xawla walaa quwwata illa. Maanta muuqaalkan asliyey asli abaa meelo shaqeynaya maanta shaqada ay ugu badan kaaliya walaal caawi afuri waxaan diyaarsanaa ah. Adi ma soo ma kornaysaa xilliga afurna diyaarna? Maxaa waay saacadda waxba ii tahay 4 saac ii taabe 10-kii iyo 10-ka waabe. Awey xanuun saac diyaarna ah wax ka jira mala waxaas ay cuntada waxaan cun waxaan meel dhiga anaa afuraa kusoo talagelin gurigan. Adiga karinays haddana waxbaa kusoo talagelin. Ee abba qof haddaba wixiisu Asli Cabdullaahi adi anima ku qoomaysaa ayaa qabtay block sar block sar la afurka laga gaaray. Liverpool oo waxay haysatay Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo Manchester City. Wallahi muuqaalkan muuqaal waa. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo qof moos u tuurtay ama lugoysay Alvaro Arbeloa. Tan ana hadaayan ku qosla waa arkee, tanna marka adiga ku qoslo marka arag si u lugoyso kooxda Real Alvaro Arbeloa. Macallin cusub loo diyaarinaa kooxda Real Madrid. Waxay u dambeeyay kubadda cagta, ciyaar caawa, suuqa iibsiga, saadaasheeda wax badan lahaa muuqaalka soo fiiri doona. Haduu ilaahay muuqaalka markaa like saaran, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Kooxda markaan Bayern Munich, khaasatan macalinkooga Vincent Kompany ayaan ku bilaabayna saaxiibayaal. Oo Kompany wuxuu leeyahay Atalanta, maadaama Atalanta Bayern ay yihiin oo dadka qaar ay dhayalsanayaan Atalanta, oo Atalanta boojo waay, maadaama dadka saas ay leeyihiin, Vincent wuu hadlay, wuxuu yidhi weli soo dhawaada. Atalanta waa koox jiraan oo xoog badan leh waay, pressingkooda too much waay, waxay ugu daran yihiin markay kubadda lumiyaan cadaadiskooda wuu sii kordhaa ayuu yidhi markaa runtii. Sidoo kale Atalanta mashar yar u dhahay markay joogaan Yurub waa kuwa khibrad la jiri. Adi Yurub jaamana ma taqaan adiga Yurub League xataa raggaa shaqadooda ahaan jirta. Atalanta waa koox mushkil ah, waa iga safiil halkaa ilmahay ku korsadaan. Marka wuxuu leeyahay miyo raggaan ugu fasixina oo raggaan naga dhaaf ayuu markaa runtii u leeyahay raggaan waa rag markaa runtii halaaga saaxiibyaalow. Sidoo kalena ninkii ahaa markaan Cesc Fabregas saaxiibyaalow, kadib shaqada zaa'idka uu ka qabtay kooxda Como iyo wuxuu kooxda ku sameeyey 2 sano gudahood miya kooxda Como, yani Fabregas wuxuu kaga dhigay koox cajab badan ayuu kaga dhigay saaxiibyaalow. Marka maamulka Real, khaasatan ninkan ile Florentino Perez, wuxuu indhaha ku haya ninkan ile Cesc Fabregas. Niyow ha ku kalsoomin Fabregas. Fabregas aniga maxaan qiraa nin weyn waaye. Atalanta wuxuu ka dhigay arteen jaambo inuu kooxda soo rarwa kooxdiisa top four ku jirta ma yara xumo qaabka kooxda ula soo maareeyay, ula soo jahatamay, inuu kooxda kaga fariistay ciyaarihiisa ugu dambeeyay, inuu kooxda caawi ka noqday, inuu macallin kooxda yani la wareegay, inuu kooxda sanooyin fara badan kadib uu semifinal geeyay tartanka Coppa Italy, inuu koox waaweyn Napoli khaasatan uga raabay, inuu koox waaweyn u dilay season qore mid kaab, yani wax badan inay sameynayaan kooxda Como. Waxaas dhan marka loo fiiriyo waa alaabtii Akile waaye, waa alaabtii Xabi Alonso waaye. Xabi Alonso muxuu ka sameeyey? Xabi Alonso 35 kulan miya unbeaten oo Xabi Alonso tartamada miya ma aqaan, mise Liga Bayern mise Liga Bundesliga mise miya ma aqaani, adiga kala sheega kana ma xasuusto. Mar walba anaga u fadhiisan jirnay, Wirtz dhaliyay, Frimpong dhaliyay, Grimaldo dhaliyay lagu hayn jirnay 90 plus 4, 90 plus 3, 90 plus ay fakan jireen. Okay, marka raggaasba yani waxaa wada jira Xabi Alonso marka Real maan waarteen, yani ciyaartooyda isku dhaceen. War marka Real macallin khibrad leh, Bela hore wuxuu yidhi Real macallin tactical ahaan wanaagsan leh, tactical ahaan macallin wanaagsan leh ma xukumi karo yiri. Ee man manager u baahan tahay kooxda Real, yani nin mas'uul u baahan tahay. Marka runtii Fabregas marka aqoon ahaantiisa asaga ma wada xumo ninkaas Xabi nin iska ron waay, laakiin Real macallin waxaa la rabaa ka dambeeyaan oo ciyaartooyda iyo backing galaan u saaran la rabaa. Hadda kolob kala fiiris khajaanimada ay ku heeyeen Xabi Alonso kale ma ku heyn karaan. Marka Cesc Fabregas macallin fiican waaye, laakiin macalinka xiga ee Real loo dhiibi doono yani ha noqdo macallin marka runtii weyn oo aad loo ixtiraam ha noqdo saaxiibayaalow. Sidoo kalena.
Kooxda Real waxay markaa runtii ka baqaysaa in ninka ay leeyihiin Jude Bellingham uu saga labada kulan ee kooxda Manchester City. Khaasatan markaa runtii wuxuu leeyahay lama filayo in Jude Bellingham uu ciyaaro labada kulan ee Manchester City ee home iyo away-ga, inuu dheelo lama filayo. Ninkan wuxuu soo laaban karaa kaliya bishan 22-deeda kulanka ala ciyaaraysa kooxda Atletico Madrid. Aniga ninka ballansan kulanka ayuu soo laaban karaa ninka markaa runtii ay leeyihiin Jude Bellingham. Marka khatar iyo waxaasina dilaa diidaya. Haddii la ruqaasan karo waa kaasa, haddii aad soo baxdin kulle wuu idinla joogaa maho. Sidoo kalena Sabeelow warkan wuxuu sheegayaa ninkii ah markaan Rodrigo inuu qaliin gali doono maadaama dhaawaciisii uu soo gaaray. Qaliinka hadduu uu galana Sabeelow wuxuu soo laaban doonaa kaliya bilowga 2027 Maarso, bishii saddexaad la jooga ka hor toban 2027 soo laabana. Ardhaawaca warniyo gaalada saaxiibo professional aan nahay annaga, khatar aan nahay oo hor khaasatan kubadda cagta maanta ka horumarsan, dhakhaatiirta joogaan, lacagta haystaan. Ma maanta lacag iyo wayn ma dhakhaatiir iyo weyn kana maanta fiir waa kaasa dhaawac yar oo soo gaaray ayay xalin waayeen oo la dhahay 2007 nuucaan waa ACL-ka 7 bilood marka ugu fiican tahay 8 6 bilood u qaataan, inta kale 12 sanad, 12 bilood sanad waaba. Bal meeshaan fiir waaye. Marka gaalada horumaraan gaara leeyihiin, waa kaas qofkaasi ficilaysi laayihiin. Ilahay agtiisa maxaa waaye? Kun fayakuun waa bis. Waa kana warkan ku sheega midkaan waaye. Kooxda Real Madrid Alvaro Arbeloa qob moos u tuurin. Maxaa maqli jiray? Qob moos la dhigi sambuus afar gees la diray maqli jiray. Alvaro Arbeloa waxaa la yiri baxa Allah Champions League oo keen, hadaa jambakayt waa joogaysaa Allah, hadaa keenays waa baxaysaa Allah. Sambuus afar gees hebel loo diray maqli jirtay adiga, sambuus afar gees loo diray keen kan Champions League. Ninkan wuxuu yiri nin walba anigu waxaa rabtay inay horta nin lacag jecla ma loo dhiibaa. Cali Cabdullahi aawe waa kana kaala la tibo ee adeer waxay yartahay martini beel socda baa yartahay. Adeer soo dhow yiri horta meesha aniga waxaa waalida horta ku nahay meeshaan meeshaadi waaye, qaraabada isku nahay kulligeenna. Bal arrintan waxaa waaye waxaa lagaa rabayaa inaad kooxdan Champions League aad keento ee kooxda xaaladdaas taa ku jirta oo dhaawaceeda haysta. Bal halika atleast xataa ii kaadi bal hal sano. Hee, maxaa rabtiin Champions League aniga rabnaa haddaa keeni karin walaal waa kaas dad keenaa jooga. Dadka keenaa Man City adil rabto keenaa Champions League. Markaas wuxuu yidhi horta kulanka Champions, horta kulanka aan fiiri, horta waa isqiimeynaya yidhi kulankaa City aan fiiri. Walaa ku taal fiirinaysaa la ee kooxda mar waxaa ii maqanay ani maxaa sameynaa yidhi. Horta kooxda la la mamay saas sameyn insha Allah anaga marku soo baxeen. Marka intuu keena ninkan Champions League mudada Champions League oo guladii isku dhigaya waa arki doona wax dhici doona saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan Bello ileegeeniyo waa kuwa u tartamaya oo kamid ah madaxweynaha kooxda Barcelona Victor Font alla arkan. Wuxuu taagan yahay haddii ani Barcelona li dhiibo oo xilka aniga aan ku guuleysto Pep Guardiola keena kuy waa kuwan beenta sheegaya, siyaasiyiintan been sheegaya, koronto free eh, biyo free eh, caano booro free eh, sheekadii keenay Pep aan keena kuy barakada Allah kaga qaada. Pep Barcelona kusoo laabanaya? Pep Bar kuma soo laabanayo. Inuu soo salaamayo ma sheegin, laakiin Pep Barcelona kuma soo laabanayo. Nin waan tana waan intaa waay. Sidoo kalena Sabeelow ninkii marka Hansi Flick wuxuu sheegay, wuxuu yiri Pau Cubarsi wuxuu la mid yahay heerka Lamine Yamal dhanka daafac marka loo fiirinayo, laakiin isaga saameyntiisa dhanka daafac waa maahane, yani Yamal ninka ma ka liito yiri, waa nin aad u fiican waaye. Sidoo kale 19 jir qaabka u ciyaara waa liwa ayuu leeyahay ninka marka runtii Sabeelow Hansi Flick. Sidoo kale ilaa Kure wana Kaare Laporte wuxuu sheegay Sabeelow, wuxuu dhahay Lamine Yamal mar waxaa jirtay kooxda Bayern Germany ee keenay lacag gaaraysa ilaa 250 milyan si ay u iibsadaan Yamal, laakiin waa diiday marka runtii. Marka Barca mar waxaa jirtay 250 milyan ku jira. Sidoo kale Deco agaasimaha kooxda Barcelona wuxuu yiri liis dheer ayaa heesana marka runtii oo weeraryahanno ah, marka xagagan waxaa qasaba inaan mid kamid ah aan soo qaadano, bal arki doona kuwa listi uu jiro uu keeni doono. Luis Enrique wuxuu sheegay Sabeelo inay Chelsea tahay markaa mid kamid ah kooxaha ugu xoog badan Yurub hadda, laakiin wuxuu yiri annaga cidna kama baqayn, marka runtii waxaan nahay kuwa kalsooni weyn leh ayaan nahay ayuu leeyahay ninkan marka runtii leeyahay Luis Enrique. Sidoo kale Leandro Trossard xiddiga u ciyaara kooxda markaan Gunners Arsenal, kooxda Newcastle way rabaan yarkan, waxaa lagu qiimeeyay lacag gaaraysa 20 milyan ilaa iyo markaa runtii 25 milyan. Sidoo kale Paul Scholes warkii uu soo qoray ee dadka dhan ay ku kaceen wuxuu yiri dad qaar sidaan u filin amaan si kale u falceliyan kuyi, yacni qaabka aan warka uma wadan dad kale si kale u fasira kuyi, beentiis waaye, dhaalim waaye, saa ayuu ka wada saxbiyaalo. Sidoo kale ninkii ah Laporte wuxuu sheegay Robert Lewandowski iyo Ferran Torres mustaqbalkooda lama hubiyo, labadoodana qandaraas isku dhamaad waaye, labada iska baxa mid duq waaye, kuwa kale wax ku dhaha jirmaan haddii Barca ay rabto waaye inay raaxaystaan.
Ninkii ahaa Arne Slot, taageerayaasha kooxda Galatasaray aad ugu yahay, wuxuu yidhi mararka qaar waxaan isweydiiyaa kuwan dad miyaa mise wax kale waa kulahaa, sababtoo codkooda aad u xoog badan yahay kulahaa. Ninka Eli Arne Slot wax ka weyn ayuu markaa soo arkay. Sidoo kale warkan Fabrizio ku arkay ciyaar mahaya ninka ay leeyihiin wararkan qaar waxay sheegayaan inuu yidhi Fabrizio inuu ku dhow yahay wiilkan Elena Florentino kooxda Manchester City. Taaba iska cadda, sababta waxay tahay yarkan Manchester muddo raadinaysay. Manchester City right back ma haystaan, Khusanov right back ma center back waay. Nunes kaas Pepe ka dhigay qadaxa waa asagana haye Lewiska cunugiriisa waaye. Kyle Walker ma joogo, Cancelo ma joogo, marka way ku khasban yihiin booskaas right back maalinka ay keensadaan oo right back halis maalinku ka noqda. Marka waa idin dhamaad khalaas, waa saxib yaalo. Sidoo kale kooxda West Ham ugu dambeyn, marka hore maxaan ku dhahay xal, maxaan ku dhahay isku markii la sameeyey Portfolio iyo Chelsea isku aaday, Southampton iyo Arsenal, Liverpool iyo Manchester City yaa dhinay, Leeds oo banaanka taalay oo sugaysay Brentford iyo kooxda West Ham. West Ham ayaa soo baxday rigoore hore ciyaarta aba Bowen aba laba gool oo degdeg uu Bowen ka dhaliyay kawar kooxda Brentford, inkastoo kuwan waa waray iyagana labada gool Tiago u dhaliyay kawar. Tiagaas caadi ma EPL kuna wala haddana inta noocaas asaan u cagareena. Marka laba laba kulma ciyaarta rigoore hore isla aaday, hal rigoore meesha khasaareen kooxda West Ham, hal kuwan hal rigoore khasaareen. Taa marka waxay sababtay in raggan ay soo baxaan oo sidaa ay ugu aadan kooxda Leeds United. Marka hadda West Ham oo ka cabsanaysa Serie B-da banaanka ayay tahay. Marka labadooda isku aada Serie B ka carrar waay, Leeds Serie B ka carrar waay, kuwaana markaa Serie B ka carrar West Ham ta. Bal intaa noo dhig. Marka waa taaga beelo caawa caawa alla maxaa caawa dhici doono? Barcelona vs Newcastle, mid kamid a kulamada caawa u xisaab badan leh. Alxamdulilah, alla caawa noo fadhisaa saaxiibyaalo. Habeen dambe calafteena cunna, habeen dambe Real iyo Man City iyo PSG Chelsea isku waqti ay geeyeen, min 5 saac ay ka dhigeen. Laakiin caawa Liverpool iyo Galatasaray waxaan isaga raac arhuiga teekeyga aawe 2 saac iyo 45 daqiiqo Liverpool isaga raaxisay Galatasaray. Taa markaa ku baashaalno ee noo soo dhammaato ama gabgaba ay noo tahay, kadib baarka haddan daawan muuqaal Liverpool waa idin samayn doona hadii Ilaahay tan baarkan waa samayn doona. Caawa afartii muuqaal taan rajeynaya insha Allah. Caawa caawa waay. Haye, waxaa ciyaar doona Liverpool iyo Galatasaray. Ciyaartan inkastoo guriga Galatasaray ay tahay, Arne Slot wuxuu dhahay raggaan dad miyaa mise wax kale uu yidhi, codkooda waa xoogayin uu yidhi. Intaa hawa noo ahaatee Liverpool oo aars oo socoto oo rabto waxay tahay inay Liverpool saddex waxay u socotaa membrana: kow, inay soo aarsadaan; labo, lugta koowaad waay maadaama gurikan lagu soo ciyaaraya inaan soo boobsiin jaambaha waxaasaa lasku gaaraa. Oo maxaan kugu keenay midda, maxaan ku dhahay jaambaha marka la joogo guri islaam marka ay tusaale Liverpool hadda waxaa laga rabaa inay guriga Galatasaray tagaan asdisti 1-0 inay kusoo badiyaan, 1-1, 3-2, waxaas in 3-2 hal lagu soo badiyo, 4-3 lagu soo badiyo. Liverpool mar un waa inay wax un soo dhalisaa. Goolasha waa anfac, nin kastoo gool ah aysan jirin oo waag hore la xisaabin jiray, haddana mar kasta aad gool soo dhalis waa markasta ay ku fiican tahay. 4-0 marka laga soo badiyo waryaha, ama 2 gool 0 marka laga soo badiyo iyo 2 gool gool marka laga soo badiyo waa kala farxad badan tahay. Intay ammaanaysa adina waa ku canaananaysaa le. Galatasaray Liverpool gurigooda markay booqanayaan, Galatasaray waxay iska ilaalin doontaa in laga badiyo kow, in laga badiyo labo, in gool badan laga dhaliyo. Sababta markay hadhow Anfield tagayaan waxay rabaan inay raac kusoo ciyaaraan. Marka Liverpool inay gool badan soo dhaliyaan, inay soo aarsaan, in raggan ay soo reebaan. Waraa daraa waxaa lagu aadiyey, daraa Bayern Munich lagu aadiyey, Atlanta Bayern lagu aadiyey, Manchester City iyo Real isku aadiyey. Marka in Galatasaray aad ku aado oo City iyo balaayo ka badbaado waa raaxa meesheedii waay. Alisay ka war haddii Real lagu aadiyey, ka war buuqaad alisay galaysaa. Galatasaray mashar yaro Leroy Sané, Odegaard, maya, Leroy Sané, Ilkay Gundogan, Victor Osimhen, balaayana meesha isugu imaada. Marka adinka intaa la qaabka u maareyn lahayd waa arki doonaa waxaa markaa dhici doona kulankaas. Saalaashta waxaa siisaabyala kooxda Liverpool, inkastoo Liverpool kulanka ugu dambeeya laga soo badiyey oo 1-0 lagu soo badiyey, way aarsan doonaan. Guush waxaa siiyey Liverpool ama 1-0 ama ciyaartan baraja baraja ay ku soo ama gool iyo gool, 2 gool iyo gool, 2 gool 2 gool, 3-3, ama Liverpool oo badanaysa ciyaartan ama baraja kusoo ilaan doonta saaxiibayaal. Saalaasheeda middaa waay. Sidoo kale Manchester City waa beri iyo Firia, Arsenal beri waaye, haye, City iyo Real beri waaye, PSG Chelsea beri waaye, Barcelona iyo Newcastle. Barca iyo Newcastle, Newcastle gurigeeda joogto xanaaqsan oo cariisan oo kulanka ugu dambeeyay alaabtii Rashford aba labada gool Rashford dhalin aabe, alaabtii dhulma dhacdada aabe, habeenkii Rashford uu ismuujiyay aabe. Tan iyo markaa habeenkii Rashford kalsoonida u helay habeenkaas waa Rashford ka hadda balaayo iska dheer. Habeenkaas hadduu wax qaban lahayn Rashfordkaas caddan waa iska soo celin lahaa. Maxaa kalif in hadda Barca ku habeen inay iibsan habeenkaa ma baraadha habeenka Rashford uu baashaalay ciyaarta marka sacbiyaalo. Marka Barcelona waxay u arkaan kulan basiid oo iska heleen, Barca waa loo fuliyey. Haddaa adoo Barcelona taageer aad arki weyso adoo Newcastle dilaayo, Ama Newcastle la gabgabaaya ama Newcastle ay ku reebaysa daartid 5 sano ilaa iyo 7 sano soo aadan ama 10 sano soo aadan, jamba kuma soo dhawoobo. Adoo awoodaan leh, adoo Yamaalkan iyo waxaan wato, adoo habeenka anoo atleetka leelaysaa ildhiish anoo arkaa habeenkan, adoo saas awood badneed, haddii aad jambahan qaadi weyso, weliba Newcastle-na kuu fududahay, caadiyan wadada maraysa kuu fududahay. Markaa Newcastle soo baxdid, anoo atleetka ku dhiman ama anoo atleetka ama anoo kii Tottenham waa aniga bantiyan dambe sheegin. Fiir, wadana inay kuu fududahay, Arsenalna kugu sii xogto. Fiir, Real iyo City iyo Liverpool iyo PSG iyo Chelsea iyo balaayaas ma arkaysid. Marka adinka wadadaas la fududay, haddaa koobkan qaadi weysaan, waxaad ku u xunaatiin saxbiyaalo. Ma arki doona waxa dhici doono. Marka saxbiyaalow, kulanka ugu dambeeya marka horta wada ciyaaray 2 gool iyo gool ayaa ciyaartan ku dhamaatay. Labada gool kooxda Barcelona ayaa ku barisay. Markaan bal arki doona waxa dhici doono caawa habeenkii Yamal iyo Raphinha iyo Lawa iyo wacdareen lahayn waaye. Bal arki doonaa. Saadaasheeda waxaa siiyay kooxda Barcelona. Barca caawa ciyaaraan doontaa. Waxaa laga yaabaa Barca inay kulanka caawa disho, iyagoo James Park u yahay halkan oo guriga Newcastle u yahay. Haddana 3 gool 0, 3 gool gool, 4 gool, Barca caawa baashaali doontaa. Haddii kalena mucjisaa dhici doonta, Barca la dili doonaaba. Halkan laga qor saaxiibayaal. Marka Bayern iyadana waa goortee? Bayern Munich inay caawa taa rajayna iyagana. Okay, ye Bayern waa kaas caawa, Bayern alanta caawa waaye. Inta kale markaa saaxiibayaal waa iska shacab un. Waa arki doona waxaa dhici doona doo markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Shaxda ay kusoo gali karaan Barca caawa. Marka shaxdan u muuqata saaxiibayaal. Okay, Joan Garcia goosha ah, Gerard Martin oo center back kusoo bilaaban karaya, Pau Cubarsi, Eric Garcia, Joao Cancelo, Pedri, Bernal oo laga yaabo kulanka ugu dambeeyay, sidoo kale Ferran Torres, Olmo hadhow gadaal laga keeni doonaa, Raphinha, Lewandowski iyo Lamine Yamal. Shaxdan tan waaye. Dad qaar waxay leeyahay, war Martin ha kusoo bilaabina. Martinkan Hindiga aan yasi jirnay 15 kulan oo kooxda Barcelona uu kaga soo bilaabay center back, 15 gool kooxda gaartay. Kooxda hal mar taabana jamaysan galin membrada. Intaa kaliyana ma ahane, 15kaas kulan sagaal jeer kamid ah kooxda waxay samaysanaysa clean sheet. War ninkan Maldini, Maldini saa u dhahay, warka run noqdo, asaga iyo Cubarsi dhagaxay noqdeen. Iska ilow Araujo, Hindigii dambeed bixi ciyaaray ayaa wuxuu ku soo baxay gaagaay adimaa warhayo meeshaan iska fadhisa. Sidoo kale kooxda Liverpool oo ceebeystay Manchester, Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale kooxda marka runta ay leeyihiin Manchester City. Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo Man City waxay leeyihiin kow, labo, saddex, afar, shan, lix Champions League wataan. Saddex ay soo qaadeen Chelsea iyo Man City, hal iyo labo iyo saddex ay soo qaadeen kooxda Manchester United, lixda ay soo wataan. Arsenal raggaan iskala socdeen bis. Liverpool iyagoo keligood kow, labo, saddex, afar, shan, lix, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Liverpool lix ay haystaa gabar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hadda kahor sheekada maqaayadda idinkii sheekeynaa. Marka sheeka soo ka sheekeey koo shuluq oo lacag fiican oo maqaayadda wax fiican ka cun oo $5 watay iyo anigoo afar shan qof eed oo $1 wax ku cunay, asagoo keliya $5, iyagoo afar $1 camal tii lewa. Marka waa arki doonaa hal dhici doono sagaal. Marka idinka bal kulamada soo saadaaliya, waa arki doonaa wax markaa runta dhici doona hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga, markaa aad masan tihiin. Waxaa markaan jeclaysanayaa muuqaalkayga in halkan kusoo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gama furto. Masan tihiin, waa saaxiibkan Taaga Beela.